Munaasabadan ay xilka kula kala wareegayeen labada agaasime ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday xukuumadda, shaqaale weynaha labada wasaaradood, mudan iyo marti sharaf kale oo munaasabadaasi lagu soo marti qaaday. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimihii hore ee wasaaradda tamarta iyo macdanta iyo weliba agaasimihii hore ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, waxaanay labadooduba ka warameen waxyaabihii uu qabsoomay intii ay joogeen wasaaradaha.
In maanta waa xaflad xil wareejineed. Aniguna waxaan wareejinayaa wasaaraddii macdanta iyo tamarta, Mukhtaarna wuxuu igu wareejinaya wasaaraddii warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta. Xaflad kolley haddii aan wasaaradda aan waxoogaa yar ka idhaahdo, macdanta iyo tamarta waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee qarankan aynu muhiimadda ay u leedahay. Berigii hore wasaaraddu waa wasaaraddii tamarta iyo macdanta. Berigii hore lafdhabarta dhaqaalaha dalkeenna waxay ahaan jirtay xoolaha nool. Dad waxaynu ahaan jiray miyi ka soo jeeda, waxaynu ahaan jiray dad dhaqaalaha iyo noloshooda dhaqandhaqaale runtii ay ku tiirsan tahay xoolaha nool. Abaaro badan oo dhacay iyo duruufo badan oo yimid dartood waxaynu u guuraynaa ay xoolihii rabeen naga sii dhammaanayaan, dadkiina miyiyadii ay ka soo guurayeen magaalooyinkii iyo tuulooyinkii ay soo gelayaan. Inay wasaaradayaasha dhakaabaha dhaqaalaha dalka in la dhiso oo wax soo saarka dalka, natural resourceka dalkeenna aynu la soo baxnaa muhiim bay u tahay. Taasaanu ka shaqayn jiray aniga iyo wasiirkii wasaaradda macdanta iyo Jaamac Maxamuud Cigaal iyo shaqaalaha runtii halkan soo fadhiyaaba, inay halkii xoolaha nool inoogu jiraan inaynu macdantii dalka runtii aynu soo saarno oo aynu dadka shaqo abuur iyo nolol dhaqaandhaqaalo oo fiican aynu muwaadiniin dadkeenna reer Somaliland aynu ku wajahno oo aynu dadkeenna u abuurno.
FM-yada cusub ee gobolada Sool iyo Awdal. Sool iyo Awdal hore umay gaari jirin FM 2, laakiin markii aanu joognay baanu gaadhsiinay. Dhismaha xarunta wasaaradda warfaafinta ee gobolka Saaxil, dib u habaynta iyo casriyeynta lagu sameeyey waaxda Soolna. Waayo waxaad ogeydeen waaxda Soolna waxay fadhiyeen ama shaqaaluhu ku sugnaayeen meel ama madal aan ku habboonayn shaqo iyo qalab aan ku habboonayn, laakiin qalab iyo meel ku macquulaba waanu geynay oo maanta alxamdulillah Ilahay baa mahadleh inay ku shaqeeyaan waaxda Soolna. Dib u kicinta xarunta wada xidhiidhka qaranka oo dib loo howlgeliyey. Waad ogeydeen in hore uu gubtay xaruntoodii, balse waxaanu samaynay inaanu kicinno oo aanu dib habayn ku samayno, u samayno meel kale oo ay ku sii shaqeeyaan. Sidii baanay ku shaqeeyaan oo ay shaqadooda ku qabtaan. Dib u qurxinta iyo dib u habaynta istuudiyaha wararka TV-ga qaranka.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee kasoo qayb gashay munaasabadaasi.
Annagu uma hayno runtii wasiirka agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, agaasimaha guud ee wasaaradda ka imanaya wasaaradda tamarta iyo macdanta looma hayo sidaa la sheegay heeso iyo murti, laakiin runtii waxaa loo hayaa intii suuqdiga oo ah inuu yahay nin aad ku badhaari doontaan, arkina doontaan.
Waxaan ku soo qayb galnay xafladdan lagu sagootiyey labada agaasime, laguna soo dhaweynayay wasaaradahooda, oo runtii ka dhacday halkan wasaaradda warfaafinta. Sidaa laga soo wada hadlay, runtii xil laga tegayo amba xil laysu magacaabayo runtii wax qiimo badan uu leeyahay ma jirto, waayo waa mas-uuliyad qofka fuulaysa. Laakiin waxaan dareensannahay sidaan ku aragno wasaaradda warfaafintu halkan waaxda dhaqanka ay ka muujiyeen agaasima Mukhtaar inuu yahay qof daacada.
Iyo aad waxaan idigu mahadnaqayaa sida sharafta leh agaasimihiinna. Gobta waxaa lagu gartaa ninkan la joogay markuu ka tegaayo xitaa ka ishayeen wuxuu yidhahdaa waa nin wanaagsan buu ahaa. Waa astaamaha gobta lagu garto. Yacni qofka xunna waxaa lagu gartaa xitaa hadduu wanaagsanaa way sii maagaan.
Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanay maanta xafladdan qiimaha leh runtii inaan ka soo qayb galo oo ay xilka kula kala wareegayaan laba agaasime Oo aanu saaxiib nahay, inkastoo ka yara daaweyne dhowr sannadood, haddana labada agaasimo runtii laba ninoo aada isugu dhownahay. Sidaa la sheegayna aan runtii shakhsiyadooda aada u aqaano. Agaasime Mukhtaar Maxamed Cali muddo dheer baanu runtii agaasime soo wada ahayd. Horta maanta wuxuu la wareegayaa waa agaasimaha ugu muddada dheer Somaliland. Wuxuu kala wareegayaa xilkaa wasaaradda macdanta iyo tamarta marka laga reebo Cabdiguri uu kala wareegayaa agaasimihii ugu muddada dheeraa Somaliland. Xilkaasina wuu soo kordhay. Wuxuu ugu soo kordhayna waa intaa aa halkan ka sheegteen ee fanaaniintuna ay sheegeen inuu yahay nin runtii dulqaad leh, dadnimo leh, dad iskuwad leh. Waanan u rajaynayaa inuu halkaa ka sii wado hogaamintiisii iyo wanaaggiisii. Agaasimaha cusub ee wasaaradda warfaafinta Maxamed Yuusuf Ismaaciil waa nin dhallinyara, runtii mas-uuliyado badan oo runtii waaweyn qaranka u soo qabtay. Wuxuu dheeriyay Mukhtaar reer Maxamed Cali waa nin reer Hawdo. Maalintaas sagootihiisaan isaga gabay baa ugu dari doontaan haddii Alla yidhahda.
Baa loo hadlay hadalla dabadii baynu joognaa, inaynu soo dhegaysanaa waa fiican. Gabagabadii xafladaynu joognaa. Ugu horreyn, faa'iidooyinka ay leedahay in qof xil hayay laga bedelo xil oo xil kale loo dhiibo, laba faa'iido qiimo badan bay leedahay. Ta koowaad, qofka waxay dhistaa isaga laftiisa khibradda iyo waayo-aragnimadiisa iyo aqoonta uu u leeyahay shaqooyinka kala duwan ee qaranka aynu u hayno. Qodobka labaad ay dhistay faa'iidada weyn leh aanan jeclay inay ka faa'iidaysan doonaan labada wasaaradood maanta aynu kala wareejinayna waxa weeye in xidhiidhka labada institution ee labada mas-uul loo kala wareejiyey intii hore uu ka wacnaan doono.
Dambeyn waxaa si rasmiya labada agaasime xilka ugu kala wareejiyay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.